Munaasabad ay ku qalin jabinayeen gabdho la baray xirfadda farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xirfadda gacanta ayaa ah mid baahideeda ay sare u kacday waayahan dambe guud ahaan dacallada dunida, waxaana dowladda ay sheegtay inay dumarka siin doonto mudnaan gooni ah si loo xoojiyo wax soo saarkooda. Waxaa mas'uuliyiinta munaasabadda ka soo qaybgalay ay carabka ku adkeeyeen in garabsiinta dumarka Soomaaliyeed ay tahay mid mar walba ay tahay in mudnaanta la siiyo, maadaama dumarka ay yihiin tiir muhiim oo bulshada ka mid ah.
Inaan fursad siino gabdhaha Soomaaliyeed 100%. Waxaan aas-aasnay barnaamijkan G King Company. Companygaan aan leenahay, companyga wuxuu leeyahay qayb hay'ad ah oo loogu talagalay in dumarka lagu tababaro, wax lagu baro, wax lagu soo saaro. Alxamdulilah, waxaan bilaabnay sanadka hore dhamaaday Agoosto. Maantana alxamdulilah waxaan haynaa productiga soo saarnay. Warshadaan nahay, banaanka in laga maarmo oo qofka gudihii wax ka qaato.
Waxbarashada aad ay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay ha la sii wado. Muxuu ahay qofka asaga dalbanaya waxbarashada iyo kan muxuu ahay waxbaranayaba, waxa waayey waa waxa ugu qiimaha badan le bini aadanka. Waxaa marka aad noo farxad gelinayso xilliga hadda aan joogno inay ku soo aaday in warshad laga sameeyey libiskayni maaragtay annaga aan samaysanayno dadka.
Kambanigan G King ee runtii gartay in gabdhaha Soomaaliyeed hal abuuradooda lasoo bandhigo, wax la baro, waxaan leeyahay adiga iyo tiimkaaga iyo cid kasta oo gacan kugu siisay waa idiin mahad celinayaa. Iyadoo uu nala joogo wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga, waxaa moodaa waa shirkii ama xaflad aan joogo oo hal wasaarad ay saddex mas'uul ama xafiiskii madaxweyneha ay ka wada yimaadaan. Aad in la idiin jecel yahay kana nasiib badantihiin dad badan ayaan rabaa gabdhahaygana u sheegay.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan oo lagu guddoonsiinayo gabdhaha waxbartay, gaar ahaan xirfadaha bartay. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, G King ha ahaato ama howlwadeennada kale ha ahaadaan, macallimiinta inta gacanta ka geysatay inay gabdhaha waxbartaan, aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan soo qaadanayaa macnihii qayb ka mida hablaha geeska oo aan rabo inaan idinku soo gebagabeeyo xafladdan macnaha iyo qiimiga badan. Wuxuu yidhi: balaan soo gunaanado guddoonsiiya jiiftada, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo garta madal ka naqi kara, quruxdana ka wada goba, geeskeenna mooye geey kale ma joogaan. Marka hablaha wax ka sharaf badan uma jiraan, waana mahadsantihiin.